Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan qaybtan uga hadlo shirkadda haddii ay ka ganacsato gawaarida oo car dealer ay tahay, sida barnaamijka Odooga ay uga faa'iidaysan lahayd. Dabcan waxyaala badan oo loo baahanaya markii gawaarida laga ganacsanayo. Bal hal mar waxaan toos u imaanayaa appkan loo yaqaanay inventory, kadibna waxaan soo gudbayaa product, kabacdina waxaan imaanayaa products. Tusaalahan waxaan rabaa hal gaari oo Toyota Camry 2009 inaan kugu tuso. Saddex xaba ayaa taal, hal mar ayaan ku dhifanayaa. Marka saddex gaari oo modelkan ayaa shirkaddan u taalo. Haddii aan marka on hand unitka aan sii raaco, waxaa muhiim noqonayso in gawaaridaas ay ku diiwaan gashan yihiin taargada. Macnaha gaari walba taarga ayuu leeyahay. Meesha aniga taarga fake aan iska sameeyey. Marka markii la iibinayo, keliya lama iibinayo Toyota Camry 2009, sidoo kale waxaa lala soconayaa taargada gaariga uu leeyahay si loo ogaado gaariga baxay iyo kuwa yaallo. Marka aaday muhiim u noqonaysaa. Waxaan kasoo laabanayaa qaybta inventoryga, waxaan u imaanayaa qaybta saleska. Waxaan rabaa inaan ku tuso hal gaari ka mid ah inaan iibiyo. Saleska ayaan hal mar gujinayaa. Intaa wax ka dambeeyane new ayaan taabanayaa. Customerka aan ka iibinayno waxaan ka dhigaynaa Mulk Malak, inay cusubta aan kasoo qaadayaa. Dabcan informationkeeda waxeeda dhan inaan soo gelina ayaan kasoo qaadanaya. Intaa wax ka dambeeya hal mar ayaan gujinayaa qaybta productiga. Waxaan soo qabanayaa gaariga Toyota Camry 2009. Hal gaariga iibsanaysaa, 3500 ayaan ka siinaynaa. Sidoo kale waxaa jiro VATkii 5%-iga inay bixiso ayaa laga rabaa. Marka lacagta bixinaysa total wuxuu noqonayaa 3675. Confirm ayaan taabanayaa. Way baxday customerkii, gaariga way soo fiirsatay, nuuca ay kusoo qanacday ayaan rabnaa inaan ka iibino. Waxaa xasuusananaysaa saddex gaari ayaa noo yaal, marka mid lay soo qaadan doontaa. Qaybtan deliveryga ayaa imaanaya. Qofka iibka sameynayana deliveryga wuu sameyn karaa, amba qofka joogo garaashka ee customerka gaariga kusoo wareejinayana wuu sameyn karaa, xuleysa male. Barnaamijkan versatile waay, aad u ballaaran yahay. Marka qaybtan deliveryga ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya, inta aanan u ogolaanin gaarigan validate aanan ugu taabanin, qaybta waxaa jiro tushtush yaroo ku yaalo, kaas ayaan hal mar gujinayaa. Waxaan xaqiijinaynaa gaariga ay qaadatay taargadiisa. Haddii uusan ahayn midkan oo uu yahay mid kale, hal mar ayaan fanaxas yar gujinayaa. Saddexda taargo ee taal ayaa meeshan kasoo muuqanayo. Waxaan kasoo qaadaynaa 003gan inay qaadatay, ay iska dhaaftay midka 001. Qofka choicekiisa saas ka leh. Intaa wax ka dambeeyay save ayaan taabanayaa, kadibna validate ayaan leeyahay. Waxaan kusoo laabanayaa sales orderkeyga, kadibna invoicekii ayaa loo diyaarinayaa in ay lacagta shubto. Invoicekii waa u confirm garaynaynaa, kabacdina lacagta ayay hore ka bixinaysaa. Pay ayaan taabanayaa. Lacagtii Salaam Banki ayay ku shubtay, isla markii waa ka qaadanay. Annagana gaarigii furihiisa ayaan ku wareejinay, sidii ayaan ku kala bixinay. Marka wuxuu noqonayaa invoicekaas paid, waa la kala baxay. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto appka inventory, kadibna productska ayaan taabanayaa. Nissan Toyota Camry 2009 hadda laba xab ayaa nooga taalo, hal xab waa iibinaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Intaa wax ka dambeeyeen on hand unitka ayaan taabanayaa. Haddaa fiirisid qaybtan taargada 001 iyo 002 waa noo yaalaan. Waxay iibsatay 003. Markii liiska uu ka baxayaa. Hadda customer kaloo cusub hadduu imaado, labadan gaari ayaan tuseynaa. Marka midka ku qanco, haddana sidaan kale ayaan uga iibinaynaa. Marka barnaamijkan Odooga ganacsi walbaa loo isticmaali karaa. Haddii car dealer aad tahay, u baahan tahay barnaamijkan inaa heshid si nidaamkaaga iyo systemkaaga waxaaga dhan aa ugu maamulatid, xisaabaadkaaga iyo qarashaadkaaga waxaaga dhan aa ula socotid, waxaa ka faa'iidaysid iyo waxaa ku khasaaroosid. Waxaa samaynaysaa nambarka qaybta hoose shaashada ka muuqdo ayaa nagala soo hadlaysaa si aan warbixin faahfaahin kaaga siino. Haddii kadib aad ku qanacday barnaamijka, aan bilaabno si aa barnaamijkii aa ku heli lahayd. Aad iyo aad waa mahadsantahay.